Weerarayaana dad kale, dadkii iska lahaa oo Ilaahay ku beeray intii laga raro, dad kale in lagu beero. Labadaas siyaaboodba horta ishuwan oo gobolka Gedo loo weeraraya. Waayahay, waxaanu soo noqonayaa Madaxweyne Suuban Mahadir. Aragti dheer, ficil, wax maantay adigoo jooga gobolka Gedo lagu samaynayo baad horta ka hadashay. Waxaan markhaati Ilaahay ka ahay saakay, ama ha dheeraadeen ama ha joogeene, rag badan oo Mareexaana saaka inaad ka xaniyo badan tahay, madaxweyne, inaad ka karaamo badan tahay, inaad ka aragti dheer tahay, inaad ka aqoon-yahansan tahay, inaad taqaannaa waxa lagugu dilahayo waxa ay tahay iyo waxa lagugu daynayo waxa ay tahay. Waxa lagugu dilahayo inay tahay marmarsiinyo been lagaaga dhigayo Jubbaland, dadkaagina la rabo in lagu xasuuqo, inaad aragtay baan markhaati Ilaahay ka ah. Caadaqaataha la adeegsanayo, calooshuu shaqaystaha ma oga, kan la dilahaya ma oga, kan wax dilahayaa ma oga, kan saaka u daba dhaqraynahaya oo ka daba dhabaqdhabaqleh caadaqaataha ma oga, calooshuu shaqaystaha. Waxaad ka xisaabtamaysaa adigu, waxaad aragtay oo aad dareentay, madaxweyne, nasabtinimadaadii in lagu soo duulay. Qofkana haddii nasabtinimadiisa lagu soo duulo, waxa kale oo dhan xagga intuu iska dhigo inuu difaacdo nasabtinimadiisu xaq u leeyahay hadduu damiir leeyahay. Waxaad maanta difaacday oo aad ka hadashay waa nasriyaddii wey. Waxaa lagu soo duulayna waa nasriyaddii jiritaanka dadkaas deggan gobolka Gedo. Ma aha waxa lagu soo duulay Jubbaland. Jubbaland waxa la yidhahdana meeshaan maba ka talisaba, mana joogtaba, gobolka Gedaa la yidhaahdaaba. Haddii saaka qof kastoo Soomaali ah la weydiiyo Jubbaland, Kismaayo abbaaraya. Maamka saaka haddii la weydiiyo Jubbaland, Kismaayo dul istaagaya, waayo meesha madaxdeedii, dowladdeedii, maamulkeedii, xildhibaanadeedii baarlamaanku fadhiga Jubbaland uu yahay waa Kismaayo. Gobolka Gedo saaka maam haddii lagu soo qoro Jubbaland shuqul kuma waa gobolka Geduu leey soo qoraya. Sidaa darteed, iyadoo la ogsoon yahay oo Jubbaland meesha ay rismigeedu iyo salkeedu iyo joogitaankeedu uu yahay Kismaayo tahay, iyadoon la moogayn, ayadoo la og yahay, ayadoo horey loogu soo fashilmo, lagu soo ceeboobay, baa si direct ah loogu soo duulay gobolka Gedo. Marmarsiyana waxaa looga dhigtay Jubbaland. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa saan sameeyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xaggee jooga? Afar cutub, afar cutub, afar magac weeye waxaan cutubyada ka hadlayaa, afar magac oo ay ka koobnaayeen. Saaka ma haysaan cawaandiga aan waxmagaradka ahow oo ku haya waxaa jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. War Haramcad ma haysaa? Gorgor ma haysaa? Elatariya ciidankeedii ma haysaa? Danab ma haysaa? Afartaa cutub oo madaxweynihii sharafta lahaa, karaamada lahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, alo maxaa mid ka nacaya ereygaa markaan leeyahay oo daciifa, meel caawa lagu sheega lama yaqaan. Xasan wuxuu ka bilaabay lambar 1 kursiga markuu ka fadhiistay burburinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishoodii loo tababaray aqoonta lahayd intiiba markuu ka bilaabo dhammeeyey, buu wuxuu u soo jeensaday, samaystay maleeshiya beeleed aw qaab ciidan u abaabulayo. Wuxuu ku weerarayaa marka deegaamadii nabadda ahaa oo dadkaanu degganaa, asagoo ka dhigahaya ama Puntland hadday tahay ama Jubbaland hadday tahay u magac bixinahaya in mataqaanaa maamul goboleedyadaas sidii lagu burburin lahaa ama lagu weerin lahaa dadka shacabka ee deegaamadaa degan, sida gobolka Gedo iyo Laascaanood oo kalena. Waxaa degan gobolka Gedo dad shacab ah, Laascaanoodna waxaa degan dad shacab ah. Maamul goboleedyadooda ay dugsanayaanna waa Jubbaland iyo Puntland. Wax kaloo saddexeeyaa ma jiro, wax kaloo afreeyaana ma jiro. Sidaasayna noqonaysaa xaqiiqda dhabtaa markaan daciifa runta ku sheego. Asagoo taa ka duulaya oo ka caraysan oo xumaynaya ayuu wuxuu go'aansaday dadkaas shacabka ah inuu maamul goboleedyo fake ah oo aan waxba ka jirin ku duldhiso maamul goboleedyadaas. Qofkii caqlila marka oo wax dareemaya oo og marmarsiyada dadkiisa iyo deegaankiisa lagu barakicinayo, lagu laynayo, wuu fahmaya, wuu ka kici karaa, wuu ka dagaalami karaa, wuu diidi karaa. Madaxweyne Mahad Suuban Aadan Dirir waxay ka soo horjeensatay markay fiirisay, rogrogtay, eegtay, falanqaysay waxaanu inay tahay jiritaankii dadka in duulaan lagu yahay.
Meesha Jubbaland inaan laga dhisayn, laguna wadin, Jubbalandna loo socon, ee ay tahay tirtirid Mareexaan waxa lagu soo duulay. Waxay maanta ka qaybo badan tahay boqolaal, hadday xildhibaanno yihiin iyo hadday saraakiil yihiin iyo hadday wasiirre yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday waxgarad yihiin iyo hadday dhaqan yihiinba, oo Mareexaan bay maanta ka qiimo badan tahay. Waxaa u muuqday inaan Jubbaland la baadigoobayn, inaan Jubbaland gobolka Gedo joogin, inaan Jubbaland gobolka Gedo ka talin, ee waxaa la baadigoobaya ay tahay dadkan meesha in laga saaro, laga dhammeeyo, laysku laayo, colaad fog la dhex dhigo. Intiiba madaxweynuhu ka hadlo, maasha Allah, madaxweyne aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya ninkan odagaasna wuxuu arkay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed magacooda iyadoo la adeegsanayo, calaqaatayaal calooshu shaqaystayaalana loo soo adeegsaday magacii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, canshuurtii laga qaadi jiray iyo dhaqaalihii laga qaadi jiray oo rabay dadka in loogu adeego in layskugu burburiyo, madaxa layskugu gasho. Shalay waxaa dhintay hal qof oo kale oo Soomaali kuma jirin, waxa dhaawacmay kuma jirin. Waxa caawa baroorta iyo dhiiggu iyo maydku hoos yaallo iyo taxsidu ma ahayn Mareexaan bay ahay. Ilaahay baa idinku dhaashay, qof damiir leh oo wax garanaya oo sharaf loo saakay arrinkaa ma aqbali karaa? Ma laga dhaadhacsiin karaa? Ma soo dhowayn karaa? Wuxuu ka hadlay odagu in cashuurtii ciidanka, cashuurtii dalka oo dawladda in saaka layskugu dhiibay laba wiil oo wada dhalatay isku dila la yidhi, qalabkii iyo hubkii dalka Soomaaliya ayadana in laysugu dhiibay oo laysku laaya. Waa markay Soomaaliya tahay. Markay ka sii gudubtayna kuwa isku reer ah oo raas ah, waa sida hadda ka socoto Balad Xaawo kale oo Mareexaan la yidhahdo laysugu dhiibay, lay madaxa iska toogtay oo ay dhacday oo madaxa iska toogteen oo hadda weli ay socoto. Intaas ayaa odaguna ka hadlaya. Waayahay, waxaan aad uga xumahay oo aan aad u cambaaraynayaa 24 saac baa ka soo wareegtay dhimashadii foosha xumayd oo loo geystay oo ay isku geysteen dadka deggan gobolka Gedo oo ka soo jeeda beesha Mareexaan, ayadoo loo adeegsanayo, loo isticmaalayo hubkii qaranka, looguna marmarsiiyoonayo Jubbaland, Jubbalandna aysan meeshaas ka talin jooginna, la isku laayay wiilashii wada dhasho walaalaha ahaa oo Mareexaan side. Hal qof ah oo hadduu dawlad federaala matalo iyo hadduu maamul goboleed matalo iyo hadduu siyaasi ka baxsan yahay iyo hadduu aqoonyaha yahay iyo waxgarad, hadduu oday dhaqan iyo ugaas yahay, midna uusan ka hadlin, midna uusan arrinkaa ka soo jeedin, midna uusan waxaa foosha xun oo dadkiisii lagula dhaqmaya uusan ka dhidhiiro ka istaagin. Waa cambaaraynaya. Goormaa dhalashadii laga tegey? Goormaa sharaftii iyo karaamadii dhammaatay? Goormaa cisigii tegey? Warsoo dadkiinni maaha waxa la xasuuqayo, laysku xasuuqayo? Warmeeyo ugaasyadii? Warmeeyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii? Warmeeyo siyaasiyiintii? Warmeeyo xildhibaanadii? Haddaad federaal ku matasheen iyo haddaad maamul goboleed ku matasheenba, xaggeedaadii? War maxaa damiirkii idinka qaaday? War damiir laawayaal, war maxaa damiirkii idinka qaaday? War maxaa damiirkii idinka tiray? War maxaad ceebta aad maanta dhex fadhidan ay tahay? War meeda daqashadii? War waxaa laysku laynayo, la laynayo oo diyaaradaha helicopterta loo adeegsanayo, hubka loogu rarayo, loo quuri waaye cadowga in lagula dagaalamo, soo dadkiinnii maaha? Mee damiir laawayaalkii? War wax damiira ma weynaan lahayn? Maxaa loo lahaa waa dad jira? Maxaa loo leeyahay aqoon-yahanay leeyihiin? Maxaa loo leeyahay mataqaanaa waxay leeyihiin ogaasyo? Maxaa loo leeyahay waxay leeyihiin xildhibaano? War dadkiina soomaha waxa la xasuuqaayo? War Balada Xaawayaa iskale? War gobolka Gedayaa degan? War Jubbalanta beentaa xaggay Jubbaland joogtaa? War ninkii Jubbaland u baahan mu'aada Kismaayo. War ninkii Axmed Madoobe u baahan Kismaayuu joogaya, mu'aada. Yaa aadi kara Axmed Madoobe Kismaayo ugu tegi kara? Waxaa la laynaya waa dadkiinnii.
Waxa laysku xasuuqayo oo laysku dhammaynayo waa dadkiinnii. Aad waxaan uga xumahay 24 saac iyadoo ka soo wareegtay saraakiishiinni curdanka ahayd, aqoon-yahaniinta ahaa, dalka iyo dadka u soo kacahayay, si bilaasha intii lagu laayo, lagu daadiyo oo cadow saakay kala shisheeya usan layna, cadow loo soo adeegsaday dadkiinnii oo haddana cadow kula dhashay au yahay, inaynaan ka hadlin